Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanta fayda firsadayaala ka dhawaada warka TV Koonfur Galbeed usinkoyahay stuudiya weyna korana magaalada Baydhabo. Qodobadiisan ka firsad doontana wayba ku mid aha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay in hore shaqaysan ka maqanay wadanka Bidaanshay iyo geeka reedanka nagadi magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay iyo isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo sakabawgadi dadkii walyeelada ku deertay qaraxii fooluhuma ay shalay sukudhii magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Binaanbaha la korjeeday 14 Oktoobar ee qarxyadii shalay ku dhigay magaalada Baydhabo iyo geekii ku dhan guda magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo webowsa taasi tiraanyada usandiray dhammaanbay dadkii ehelida kugu dhimadeen qarxyadii shalay ku dhan guda magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kerow iyo walbarasho beeslaan uusan ballan qaaday awlaadii waalidiinta ka dhimadeen qaraxii Zoobe. Munaasabad la ka dhiirigeliyay jabhad la dagaalamaasa kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo ay ballan ka goboday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan wayba taasi tiraayada sandiray dhammaanba ehladii dadka ku dhimadeen qaraxii shalay sukudhiyay magaalada Baydhabo. Taliyaha laanta anshuurta ee gobolka Bayna waliba uusa baaqan diray musharaxiinta ka soo guda magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Maxkamadda ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya iyo weliba ay xukun dilay ka fuliday mid kumeedkii ku dambeeyay qaraxii Zoobe kudhi isla mar ahaantaasay muddo sanada ay ku wareegatay. Wararka binaanka fiirsadayaal warkaana ka fiirsad doontana wayba ku mid ahaa Britain iyo Maraykanka oo diiday shirka dhaqaale ee Sacuudiga. Intaas way bahaanay qodobadinka door koronayatana ka dhawaada yogi ofisan.